بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يقول جلال الدين السيوطي رحمه الله تعالى: ما أول الإسناد منه يطلق ولو إلى آخره معلق، وفي الصحيح ذا كثير، والذي أتى به بصيغة الجزم خذي صحته عن المضاف عنه وغيره ضعف ولا توهنه. المعلق هذا موضعه ومبحثه. Waa cashirkeennii 13aad oo alfiyadii Alxaafid Asuyuudi raximahu llahu tacaala, waana noocii 12aad oo anwaaca culuum alxadiid ka mid ah oo mucallaq liira. Marka mucallaq xadiidka maxaa la yidhahaa? Hadduu mualifka noo sheegayaa, wuxuu leeyahay xadiidka sanadka awalkiisa hadduu go-on yahay oo ninka xadiidka warinaya sheekhiisiiba meesha uu ka maqan yahay, mucallaq baa la yidhahaa. Markaas kadib waxaan fiiri kara lahayn ilaa sanadka aakhirkiisa inuu go-on yahay, sanadka dhan inay laba go-on yihiin, inay ka badan go-on yihiin, fiiri ma kala lihin. Mar haddii awalu sanad go-on yahay waa mucallaq. Marka mucallaqa mustalaxaasaa loo isticmaalaa. Marka axaadiista oo go-on oo sanadkooda aasan itisaalka lahayn, mursal waan soo marnay, maa rafacahu saxaabi. Marka meesha maxaa ka maqan? Saxaabi, taabiciga qofkii ka korreeyey, taabicigan qofkii oo ka maqlay, hadduu taabici kale yahay iyo cidduu yahayba. Mucdal baan soo marnay, waa laba xiriira wixii meesha ka go-on yihiin. Munqadic waan soo marnay, wuxuu ahay wixii hal ama laba oo kayru mutawaali ah waxay ka goon yihiin. Kan mucallaq baa la yidhahaa. Mucallaq maa awalu lisnaadi minhu qad xudif, sidaas wey. Sanadka awalkiisa wixii laga gooyey way awalu sanad ka go-on, kadib inta dambe ama ha wada go-naada ama waxaa ka joogeena, fiiro ma lihin. Wuxuu leeyay mualifka raximahullah: ma alxadiidu aladii awalu lisnaadi, sanadka awalkiisi oo minhu xadiidkaas sanadkiisa awalkiisa ah, min dalika alxadiid yutlaqu ay yuxdafu la gooyo, walow ilaa aakhirihi, walow aakhirka io meesha uga dambaysaba ha go-naaday, mucallaqun weye. Yacni xadiidka sanadka awalkiisaba wix iska go-on yahay oo ninka xadiidka warinaya sheikhiisa meesha ka maqan yahay, walow sanadka dhammaantiisa ha wada maqnaada hadduu raba. Adigaan haddaa tiraa qaala rasuulullah ama qaala ama qof kale oo saxaabi qowlkiis, qaala Abubakrin, qaala Cumar iyo hadal lamida, fa huwa mucallaq. Haddaasba mar sheekhii adiga ku warramayba aasan joogin awalka sanadka haddii la gooyo, caynkaas wey, mucallaqkaasaa la yidhaha. Ma alxadiidu aladii awalu lisnaadi, sanadka awalkiisa oo minhu xadiidka kamida, yutlaqa ay yuxdafa la gooya, macnaa la sii daayo wey oon lahaynin, walow ilaa aakhirihi, sanadka aakhirkiisa inta laga gaaraba ha ahaadii, mucallaqun waa mucallaq. Xadiidkaas isaga mucallaq baa la yidhahaa. Wuxuu leeyahy laakiin xoogaa oo cajiiba alimaam Annawawi raximahu llahu tacaala, shayga markuu mucallaq way laleeyahay waa in siiqat ljasmi lagu sheega oo qaala fulaan oo kale waa inuu yahay, mathalan qaala Abu Bakr ama xakaa Abu Bakr ama dakara Cumar iyo wax lamid ah. Siiqat ljasmi waa inuu u sheegaa. Siiqat tamriid mucallaqaadka looma isticmaal uu leeyahay, wamaca dalika isaga laftiisa u isticmaalay Imaam Nawawi raximahullah. Wase ugu isticmaalay Riyaad Saalixiinka marka uu ka hadlayay wadukira can Caaisha, wadukira can Caaisha, maxaa la yidhahaa xadiidkaasuu sheegay, xadiidkii umirna an nunzila annaasa manaazilahum, xadiidkaas oo Muslim wey. Markaasuu yidhi dakarahu Muslim tacliiqan. Wuxuuna leeyahay Muslim muxuu yidhi wadukira can Caaisha, soo sidaas mise Maymuun buu ahaa? Almuhim, wadukira can Caaisha ana umirna an nunazila annaasa ama an nunzila annaasa manaazilahum. Saxiinkana sidaasuu ku sheegay. Calaa ayati xaal, meelo qaarkood dad badanaa isticmaaleen, waana maca dalik sidaas uu leeyahay waa ina siiqat ljasmi uu qofka ku dhawaaqa, qaala ama dakara ama xakaa ama nahaa ama amara, wax lamid siiqat aljasmi.
Wa fi saxiixi daa kathiiru waladii ataa bihi bisiiqati aljasmi khudi. Wadaakan oo mucallaqaadka ah kathiirun kii badan weeye, fi saxiixi saxiixuu ku badan yahay, saxiix Albukhaari buu ku badan yahay. Saxiixa markuu iska idlaaqa saxiix Albukhaari buu ujeedaa, lianna Muslim mucallaqaad ma qaba, Muslim mucallaqaad ma qaba. Adiga 14 meelood oo kalaa la sheegaa, qaar halkoo meel unbaa jirta ay leeyihiin, ilaa 14 meelood wax mucallaqaad sidaas maaha Muslim, laakiin Bukhaari mucallaqaadkiisa way badan yihiin. Xaafid Ibn Xajar kitaab uu leeyahay uu isku magacaabay Taqliiqu Tacliiq, amise waa Tacliiqu Tacliiq. Magaca hadda mashhuurka dadka garanaya Tacliiqu Tacliiq, laa adri hadduu magaca saxiixa yahay Taqliiqu Tacliiq. Calaa ayati xaal, oo ilaa shan mujalad ah lagu dabciyey oo mucallaqaadkii Bukhaari uu xariiriyey ayuu leeyahay xaafid. Haddii maktabaadka meesha la aas jira waa muhiim ninkii daalibulcilmi oo doonaya mucallaqaadka Bukhaari iyo waxay yihiin inuu ogaado. Waxaa kaloo aad ugu faa'iideeyey meeshaas xaafid muqadimada oo qeybtan haddu saarigana aad buu uga hadlay raximahu llahu tacaala. Marka Bukhaari mucallaqaadkiisa way badan yihiin buu kuleeyahay. Wadaakan oo mucallaqa ah oo qaala fulaan la yidhaah oo awalu sanadka uu go-on yahay, kathiirun mid badan weeye, fi saxiixi Bukhaari buu ku badan yahay. Saxiixu hadda Bukhaari buu ujeedaay. Ayib, waladii kii xadiidkii ataa uu la imaado Bukhaari bihi xadiidka bisiiqati ljasmi, siiqat ljasmi wuxuu kula imaado, qaala fulaan iyo wax lamid uu yidhah ama dakara fulaan uu yidhaah, khud qaado sixatahu sixadiisa, can ilmudaafi canhu, can ilmudaafi ilayhi, qofkii loo nisbey inuu saxiix ka yaha ka qaada meeshaas iyada. Yani Bukhaari hadduu ku yidhaha qaala fulaan, qaala Mujaahid, ama qaala Abu Bakr, qaala Caliyun, hadduu ku yidhaha Bukhaari oo saxiixiisa dhexdiisa uu yahay, marba hadduu siiqat aljasmi isticmaala Bukhaari mucallaqaas waa saxiix, ninkaa isaga waa ka sugan yahay, taa la dhac buu ku leeyahay, liannahu sixuu laasimsaday kitaabkiisa, bitatabucna waa lagu ogaaday. Markii la tatabucay, marba hadduu siiqat aljasmi Bukhaari isticmaala, xadiidkana mucallaq uu yahay, waa haabit. Taas qeybta koowaad way qabsa. Waladii kii ataa bihi uu la imaaday, bihi bilmucallaq weeye, Bukhaari uu la imaaday bisiiqati ljasmina uu kula imaaday, wuxuu Bukhaari ku sameeyey, khud qaado sixatahu sixadiisa qaada, can ilmudaafi canhu, can ilmudaafi ilayhi, qofkii loo tiiri qowlkaas inuu saxiix ka yahay hadalkaas isaga ah shaksigii loo tiiri hadalkaas qaaduu kuleeyahay. Wixii uu Bukhaari siiqat aljasmi kula imaada oo saxiixiisa dhexdiisa ah, ninkaas waa ka sugan yahay. Wagayrahu dacif walaa tuhinhu, wagayrahu dacif, wadacif daciifi gayrahu, gayra ma ataa bisiiqati ljasm, bihi bisiiqati ljasm, siiqat ljasmi Bukhaari wixiis kula imaadin oos yidhaha dukira, xukiya, nuqila, umira, saasoo kale, nuhiya, hadal saasoo kale wixii uu kula imaado oo siiqat ljasmi aan ahayn, daciif. Wadacif daciifi gayrahu, gayra aladi ataa bihi bisiiqati ljasmi, siiqat ljasmi wixiis kula imaaday gayrkood oo siiqatu tamriid uu ku keenay daciifi, walaa tuhinhu, aadna ha u daciifino, yani mara waahi ha ka dhigini, waa dacfi oo dhedhexaad ah. Marka shayga oo siiqatuljasmi Bukhaari kula imaadin oo mucallaqa ah, xaafid bitatabuc wuxuu leeyahay shan qaybood uu qaybsan yahay. Saxiixun calaa shardihi waa noqon karaa. Maxaa ku kalifaya marka haduuba saxiixun calaa shardihi sanadkiisa keenyad, xataa axaadiis marfuuco uu keenaya oo sidaas ku keena. Wuxuu leeyahay xaafid raximahullah, aad buu daqiiq u yahay Bukhaari iyo daqiiqaadkiisa aad buu u fahmaya raximahullah, raximahum Allah. Wuxuu leeyahay xaafid Bukhaari wuxuu isku dayahayaa xadiidkan markii uu keenayo meel kale kusoo celinaya inuu sanad kale ku keeno, qidcada iyadoo meesha munaasab ku ahayd inuu gooyo hadday suuragal tahay, qidco gooni u go'i karta haddii uu yahay. Mara qaar laakiin waxaa dhici naadiran inuu sanad kaleba helin oo munaasab oo calaa shardihi ah. Haddii sidaas uu noqdo asigoo saxiix xadiidki amaba shardihii ah, laakiin aan sanad kale oo shardigiisa aan u haysanin, siiqad kale uu ku keenaa, siiqad asagoo mucallaq uu keeni yuu keeni, waa dhacdaa. Marka wuxuu leeyahay shayga oo siiqatu tamriidka ku keenay horta si guud ahaan Maadaama kitaab sixa uu laasimsaday saaxiibkiisa uu ku yeela inuu asal saxiix leeyahy uu kutusin uu leeyahay xaafid. Haddana maca dalika bitatabuc shan qaybood buu u qaybi. Yani maadaama uu asal kitaabkan Bukhaari wuxuu laasimsaday inuu yahay waxa ku yeelan saxiix keligiis inuu ku qoro, maadaama kitaabkan uu ku qoray asal inuu leeyahay ayay ku tusini oo dacfigiisa aasan zaa'iteen xataa hadduu daciif noqdo. Laakiin markii uu tatabucay wuxuu leeyahay xaafid shan qaybood buu noqday buu leeyahay. Saxiixun calaa shardihi waa jiraan, saxiixun calaa gayri shardihina waa leeyahay, wax mucalaqaadkiisu siiqa tamriidka ku keenay. Xasanna waa ku jiraa, daciif yanjabirna waa ku jiraa oo kabmaaya, daciif hayru munjabirna waa ku jiraa. Maca dalik imisuu uqaybsamay uqaybiyey? Shan buu uqaybiyey. Shanta maxaa waaye? Saxiixun calaa shardihi waa ku jiraa, ayagoo maaragtay bisiiqa tamriid uu ku keenay. Saxiixun calaa gayri shardihina waa ku jiraa, xasanna waa ku jiraa, leanna xasanna waa xadiisa maqbuulku ka mid yahay. Daciifun yanjabirna waa ku jiraa. Marxalada ugu dambaysa maxay noqotay marka? Daciifun hayru munjabir. Maaragtay intaba waa ay leeyihiin buu leeyahay bitatabuc. Laakiin wuxuu ku leeyahay si guud ahaan, maadaama kitaabkan sixo uu laasimsaday Bukhaari, sixo uu laasimsaday, asal buu leeyahay, sidaasuu leeyahay. Wagayrahu dacif walaa tuhinu, sidaasuu ku leeyahay. Wadaakan oo mucalaqaadka kathiirun mid badan waaye, fi saxiixi waa ku badan yahay. Waladii kii ataa bihi Bukhaari uu la imaaday oo mucallaqa bisiiqati aljasmi uu kula imaaday, khud qaada sixatahu, sixadiisa qaada, can ilmudaafi canhu, ay can ilmudaafi ilayhi waye, macnaha canhuda waa un shicirkaa ku laaziminaye, qofkii loo idaafeeyey inuu saxiix ka yahay ka qaada meesha. Wadacif daciifi gayrahu, wixii siiqat ljasmi kula imaadeen daciifi walaa tuwhinhu, aadna wahan daciif oo gaayat alwahni ama dacfigiisa shadiid ha ka dhigin, sidaasuu ku leeyahay raximahu llahu tacaala xaafid Suyuudi. Wa hada kalaam yani qariib jiddan. Wma cazaa lishaykhihi biqaala fafi lasax ixkum lahu itisaala, wma laha ladaa siwaahu daabitu fataaratan waslu wa ukhraa saaqidu. Wuxuu ku leeyahay wamaa aladii kii mucallaqii alxadiid aladii cazaa uu u tiiriyey, u nisbeeyey, u tiiriyey lishaykhihi Bukhaari sheikhiisa wuxuu u tiiri biqaala, lafdu qaala uu ugu tiiriyey, faxkum xukmi lahu ay lilbukhaari waxaas u xukmisaa itisaalan, itisaal u xukmi, ama lahu lihada almaczuwi lishaykhi, shaykhan oo loo caswiyey xukmi itisaalan, itisaal u xukmi. Yacni wuxuu ku leeyahay Bukhaari hadduu yidhaaha qof oo mashaa'ikhdiisa ka mid ah qaala fulan, waxay la mid tahay asagoo yidhi akhbaranii iyo xadathanii iyo samictu iyo wixii la mid ah asagoo yidhi, oo yaqiin buu u hubaa. Qaala mar hadduu yidhaha qaala fulan, hadduu yidhaha qofkana qof uu la kulmi uyo mashaayikhdiisa ka mid ah oo qaala fulan uu yidhahaa sheekhiisin uu yahay qofka asaga ah, xadiidka asaga ah inuu saxiix yahay, itisaal muttasil sanad yahay u xukmi. Laakiin culamada qaar waxay leeyihiin Bukhaari markuu sidaa leeyahay waxaa weeye waa axaadiista uu sidaa ku waranaya, waa axaadiista ijaaze iyo munaawale iyo sidaa oo kale uu ku wariyey waye yay leeyihiin haaliban. Si kastaba Bukhaari mar hadduu qof shiikhiisi uu yidhaha qaala fulan, waxaa weeye itisaal wey. Marka Bukhaari mudalis maahin, bitajribana waxaa la ogaaday inuu mashaayikhdiisa waxaasan ka maqlin inaasan maaragtay lahayn qaala fulan. Xadiidkii oo ahay maxaa la yidhahaa aqwaan baa imaadi doon yastaxiluuna alxira walxariira walmacaazif, xadiidkaas oo axadu mashaayikhi uu yidhi qaala sadaqa inuu ahay baan filayaa, wa qaala sadaqa ama wa qaala lana sadaqa ayuu yidhi Ibn Xasm, waa mawduuc. Xasbuna allah nicma alwakiil. Meeshuu leeyahy xaafid alciraaqi Laa tusqi libni Xasmin ilmukhaalifi, yani alfiyada Ciraaqiga. Calaa ayati xaal, Bukhaari xadiidka uu yidhaahaa qaala fulaan, qofka asaga ahna uu yahay axadu mashaa'ikhihi, macnaha waa ka maqli, waa yaqiinan, waa xadiid mutasil ee waxba kala laguma xambaarayo, sidaasuu ku leeyahay. Hadalka aada u fiiri. Waxkum xukmi itisaalan, itisaal, waxkum xukmi ma aladii, ama haddii kale maadaba mubtada ka dhig, wamaa aladii xadiidkii cazaa uu tiiriyey oo u nisbeeyey. Cazaa yani cazwu nasi ilaa fulan, cazaa ilaa fulan, macnaa nasaba ilayhi. Wama alxadiidu aladii cazaa uu nisbeeyey Bukhaari lishaykhihi, sheikhiisa uu u tiiriyey, usluubkees ugu tiiri, qaala buu isticmaalay, usluub qaaluu isticmaalay, qofkana waa shiikhiisa, waa la garanayaa. Faxkum xukmi fi lasaxi, wejka ansaxnimada badan, itisaalan, itisaalu xukmi lahu lidalika alxadiidkaas asaga inuu mutasil yahay xukmi buu ku leeyahay. Marba hadduu qaala yidhaha Bukhaari, qofkaasna uu shiikhiisi yahay, itisaalu xukmi buu leeyahay inuu sanadkaas mutasil yahay. Hadalkaas waxaa ku hadlay oo sheegay Xaafid Ibni Salaax, Xaafid Alciraaqi, Nawawi, aimadii waddada soo mareen kulli. Wuxuu leeyahay meeshaan saaxiibkeena Xumaydi, waxaa laga yaabaa waa saaxib aljamci bayna asaxiixiin inuu yahay, laga yaabaa Xumaydigan oo Xumaydiga sheekha Bukhaari aysan ahayn, inuu yidhi waa tacliiq. Ibnu Daqiiq Ilciiqna waddadaas uu ku raaci buu sheegayaa, oo Musani mahalkii Muzi laftiisa uu adraafkiisa dariiqadaas uu ku socday, laakiin waa munqadic ma dhihin. Calaa ayati xaal, waxaa kaloo saas oo kale waddadaas maray inqidaaca Cabdulxaq Alishbiili iyo Ibn Alcarabi iyo raggaas, xataa Dahabi waa inqidaac buu ku tilmaamay. Calaa ayati xaal, laakiin ahlucilmi sidaas u badan yihiin oo horaan buu usoo marnay, xataa gayri shaykhihi hadduu yiraa qaala oo siiqatuljasmi la imaado, maxaan soo marnay? Inuu saxiix ka yahay qofkaas loo nisbeeyey. Soo sidaas ma waxaan soo marnay? Shiikhiisi hadduu qaala fulan yiraha, marka intee aadinaysaan? Calaa ayati xaal, qowlka raajixa ah waa inuu sheikhiisi ka maqlay oo mutasil yahay, xukmi inqidaaca ku xukumin, waana saxiixnimadana horaan buu soo ogaanay. Wamaa lahaa ladaa siwaahu daabitu. Wamaa lahaa uma sugnaanin. Wamaa lahaa ay liqaala, qaaladii uma sugnaanin, ladaa siwaahu siwa Albukhaari, Bukhaari qof ka soo heray agtiisa daabitun uma sugnaanin. Fataaratan mar waslun weye, waa mutasil, wa ukhraa mar kalena saaqidun, inqidaaca ku jiro oo xadiidka waa munqadic. Wuxuu ku leeyahay Bukhaari ciddaan aheen oo a'imadii ah, qof mashaa'ikhdiisa ka mid a qaala fulaan hadduu yidhaah, daabit ma lihin buu ku leeyahay. Mutasil ay noqon kartaa, munqadicna waa noqon kartaa. Yacni qof aan Bukhaari unbaa tajribadan lagu arkay oo qaala hadduu yidhaaha oo shiikhiisa uu isticmaalo, waa mutasil buu ku leeyahay. Amaa ladaa gayri Albukhaari hadduu yidhaaha qaala fulaan oo qofkana shiikhiisa uu yahay, wax daabit oy leeda mali, mutasilna waa noqon kartaa, munqadicna waa noqon kartaa. Beytka macnihiisa caynkaas weye. Wixii kale ahlucilmi yidhaheen waa baab kale. Wamaa lahaa ay liqaala, lafdiga qaala uma sugnaanin, ladaa siwaahu siwa Albukhaariyi, Bukhaari wax ka soo heray agtiisa uguma sugnaanin qaala daabitun, daabit kuma lihin. Cid kastoo Bukhaari ka soo hertay daabit ma lihin. Yacni daabit oo loo noqdo waxaan Bukhaari ahayn meeshaan qaala hadduu yidhaha sheikhiisi. Fa taaratan waslun, mar mar mawsuul bay noqon, xadiid mutasil uu noqonaa hadduu qofka yidhaha qaala fulan oo sheikhiisina uu yahay. Fa taaratan waslun waa xiriir, wa ukhraa saabidun, wa taaratan ukhraa mar kalena saaqidun way, waa inqidaac baa jira oo sanadka waa go-on yahay. Sidaasuu mu'alifka yidhi raximahu llahu tacaala. Xoogaha kalaam badan ayuu saaxiibkeenna geliyey meeshan. Almucancan waa nooca 13aad oo anwaac culuum alxadiid ka mid ah. Maa macna almucancan?
Mucancan huwa aladii ruwiya bi can fulan can fulan. Mucancan baa la yidhaha qofka warinaayana oo cancanta ku warinaayana maxaan leenaha markaas? Mucancin. Xadiidkana maxaan ku magacaabaynaa? Mucancan. Qofkii laga cancanayna maxaan leenahay? Almucancanu canhu iyo wixii lamid ah. Marka xadiidka mucancanka xunkiisa oo can lagu wariyey waxaa lamid oo mucancan lamid ah mu'anan. Ish macna almu'anan? Ana fulan qaala, ana fulan qaala, ana fulan facala iyo wixii lamid ah. Mu'anan iyo mucancan wax yar inay ku kala duwnaadaan waa la arkaa. Inta badan culammada xugun baa isla siinayeen. Ayib, wuxuu ku leeyahy mualifka raximahullah: waman rawaa bican wa ana faxkumi biwaslihi in illiqaa'u yuclami walam yakun mudallisan waqiila la waqiila an naqdac ama can sila. Wuxuu leeyahay waman qofkii rawaa wariya xadiid oo shiikhiisa ka wariya bican bisiiqati can, can siiqadeeda ugu wariya, can fulaan sidaas oo kale, iyo wa anna, anna ugu wari siiqata anna ku wari, ana fulanan xadathanaa fulanun ana fulanan saas oo kale. Wa an bican iyo wa anna ninkii ku wariya faxkum xukmi biwaslihi, xadiidkaas inuu mawsuul yahay xukmi, in yuclam haddii la ogaado alliqaau, liqaa haddii la ogaado oo labadaas qof ay kulmeen, maxaa li haddii la og yahay oo walam yakun aasan ahayn qofka can wax ku warinayana mudallisan, mudallis aasan ahayn. Waqiila waxaa la yidhi la maya oo maxaa la yidhaha mutasil ma noqonaya, maxaa la yidhaha wuxuu noqonaa munqadic buu noqonaa. Waqiila waxaa kaloo la yidhi an naqdac, iqdac gooy oo munqadic ka dhig anna, wa amaa can lafdiga canna wixii lagu wariyana silan xariiri, sidaasuu ku leeyahay. Muqadimada Muslim meeshaan difaacuu ka galay iyo siduu u dheeray beydka dambe buu ku ishaari doonaa. Wuxuu ku leeyahay ninka muxadidka hadduu xadiid wariyo oo bisiiqati can uu isticmaala, xadathanaa fulaanun can fulaan can fulaan, sidaasoo kale u isticmaalay, xadiidkaas waa mutasil, laakiin laba shard ayaas mutasil ku yahay. Labada shardi waa maxay? Labadan qof inay hadda ka hor kulmeen waa in la ogyahay inay kulmeen, waqti ay isla joogeen kilix maaha. Labadan qof waa inay kulmeen, meel ay ku kulmeen waa in la garanayo, waa hal shardi ah. Shardiga labaadna waa inaasan mudallis ahayn qofkaan can fulan wax ku warinayo, waa inaasan mudallis ahayn. Tadliis baabkiisa meesha baabka dambe uu nagu soo xiguu noo imaani doonaa intuu u qeybsamay anwaacdiisa. Waa inaas mudallis ahayn, waana inaas maaratay labada qof inay kulmeen la ogyahay, walow maratan inay kulmeen. Labadan shardi uu dhigay. Qaar kale waxay kusii dareena dee waa inuu caadil yahay qofkan can wax ku warinaya, dee qofkaan caadil yahayn mar walba xadiidkiisa lama qaadanayn. Labadan shardi uu matniga noo dhigay, laakiin wuxuu ku leeyahay khilaaf ha imaadiyo, wuxuu ku leeyahay can iyo an wax lagu wariyey waa munqadic, mutasil maahini, waa munqadic cala alidlaaq. Ayib, waan arki doonaa qofkii sidaa yidhi. Waqiila waxaa la yidhi iqdac anna, anna munqadic ka dhig, wixii xadathanaa fulanun ana fulan uu yidhi munqadic weye. Wa amaa can, wa amaa maa ruwiya bican, siiqatu can wixii lagu wariyey silan xariiri oo mutasil ka dhig. Laba xugun kale sii buu ku leeyahay. Intaa kilax kuma sii daynay weli. Wuxuu leeyahay may wixii shardiga iyo arrintaas gadaal ay nooga imaani doontaa, arrintaa shardiga gadaal bay nooga imaani doontaa, dhib ma lihin. Meeshan shardiga koowaad wuxuu ka dhigay in alliqaau yuclami, yani liqaau lmucancin inuu la kulmay qofkan mucancano canhuga inuu la kulmay, mudalisna aasan ahayn. Sidaasuu leeyahay ana man rawa alxadiida mucancinan aw mu'aninan yuxkamu liisnaadihi bilitisaal ida habata liqaau raawi liman rawaa canhu wa salima min altadliis.
Labadan shardi, qofku uu ka wariyey inuu la kulmay haddii la ogyahay, tadliisna uu ka nabadgala. Ibnu Cabdilbar wuxuu ku daray shardi saddexaad oo cadaalat lmukhbiriin. Qowlka dabcan laiskuma khilaafsanaa. Hadalkan waxaa yidhi buu leeyahay jamaahiir ahli alxadiid iyo ahlulfiqhi iyo ahlulusuul, maxaa la yidhahaa, taasay mareen. Bal Ibn Cabdilba Abu Camar Addaani nin la yidhaahaa, maqribi buu ahay ninkaas oo qiraa'adku mashhuur ku yahay, ahlunaqli inay ku ijmaaceen buu sheegay. Ibnu Cabdilbar muqadimada tamhiidka saasuu ku sheegay buu leeyahay. Xaakim iyo Khadiib kulli ijmaac xadiidka can lagu wariyey inuu mutasil yahay sidaas ay sheegeen buu leeyahay. Labadan shard haddii la hela ijmaacaas dabcan dad ka soo horjeedaa jira oo ka hadlaaya hadalkan kale oo waqiila laa kule mucancan iyo mu'anan itisaalkooda lama xukminaya ee inqidaac baa lagu xukumi. Hadalkaas Raamahormuzi Almuxadith Alfasil kitaabkii ahay oo Raamahormuzi uu qoray, ninkii kitaab mustalaxa horta uu alifay, ay culammada yidhahaan inuu bacd almutaakhiriin oo fuqahada uu ka sheegay inaan la aqbalaynin oos munqadic yahay. Hadalka kale oo anna inay munqadic tahay canna ay mutasil tahayna waxaa weeye nin la yidhaaha Abubakr Albardiji. Abubakr Albardiji buu yidhi meeshaan ayuu kasoo naqliyey nin la yidhaahaa waa bilaad oo Azerbaijan, baled Azerbaijan ku yaala Bardiji. Meeshaas ninkaas ayuu ka sheegay inuu maxaa la yidhaha leeyahay anna iyo an inay kala duwan yihiin. Almuhim iskaga tag. Waqiila an naqdac wa ama ansilan. Wa Muslimun yashrid tacaasuran faqad, wa bacduhum tuula saxaabatin sharad, wa bacduhum cirfaanahu bilakhdi can, wastucmila ijaazatan fi da zaman. Wuxuu leeyahay wa Muslimun, alimaamu Muslim Abulxuslayn Muslim ibn Alxajaaj Alqusayri saaxibu saxiix, yashtaridu wuxuu shardinayaa tacaasuran faqad, inay kulmeen shardi maaha, in tacaasur mucaasarown inay yani wuxuu ku leeyahay qofkan xadiidka can ku warinaya oo maxaa la yidhaha siiqata can isticmaalayo, shiikiisa can ugu warinaya, wuxuu leeyahay shardiga inay kulmeen in la ogi maaha, inay waktigoo isla joogeen ubaa muhiima oo wakti isla noolaayeen, yani nolosha isku soo gaareen. Amaa hadday noloshu isku soo gaarin ayada meesha kuma jirto. Laakiin haddaanba ognahay labadaa nin inay wakti isla joogeen oy kulmi karaan oo liqaaba aad suuragal yahay, waxaa waaye shardi ma ahin inaan dhahna ha kulmeen oo meel ay ku kulmeen aan ogaana. Hadalkaas waa qowl mubtadac mukhtarac. Aad buu u radiyey Muslim, yani muqadimadiis aad buu u radiyey. Dadka qaar waxay sheegeen dadkaas inay Cali Almadini iyo Bukhaari iyo dad inay yihiin. Dad qaar waxay leeyihiin Bukhaari maaragtay arrintaas ma qabay, laakiin kitaabkiisa saxiixa ah ayaa shardi uga dhigay bes ah. Hal ay taxaal Muslim shardigiisa waxa weeye labada qof inay waktigoo isla joogeen, inay kulmaanna ay suuragal tahay unbaa shardi ah. Haddii can ku wariya waa la aqbali, mudalisna asan ahayn. Tan waa Muslim. Wa bacduhum duula saxaabatin sharad, qaar suxbo dheer inay labada qof leeyihiin unbaa cantiisa lagu aqbali karaa baa yidheen. Saaxiibtiman dheer inay ka dhexaysa labadan qof ayaa can hadduu ku wariya xadiidkiisa lagu aqbali karaa. Taasna waa tashadud oo aada u dheer. Ayb, duula saxaaba wuu shardiyey. Wa bacduhum qaarna sharda waa shardiyey cirfaanahu aqoonsigiisa bilakhdi can, ay canman rawaa can, qofkan inuu ka qaatay oo axaadiistiisa warin jiri in la ogyahay unbaa shardi baa yidheen. Yani imisaa qowlo meesha taal, aqwaashi way badan yihiin. Shardigii koowaad oo muttafaq ah oo hore ku bilaabay muxuu ahay? Inaas walam yakun mudalisan, in liqaau yuclami walam yakun mudalisan. Laakiin liqaagaasuu Muslim inkiriyo inay zaman isla joogeen unbuu shardi ka dhigay. Tan waa Muslim, iska dhaaf. Qaarna waxay shardiyeen duula saxaaba, labada qof inay suxbo dheer ka dhexaysay. Qaarna waxay shardiyeen in lagu yaqaanay inuu ninkan axaadiis ka qaatay oos cilmi ka qaatay, in lagu yaqaanay inay kulmeen maahin, inaas cilmi ka qaadanaya in la ogyahay. Intaasaa laiskugu khilaafay. Wa bacduhum sharada wuu shardiyey cirfaanahu aqoonsigiisoo lagu yaqaana Bilakdi qaadasho oo can canta haddee shicirka inta kale u saamaxi weye, canman rawaa canhu weye, ninkan as ka warinaya can ugu warinaya inuu xadiid ka qaatay in la ogyahay, taasuu ujeedaa. Laakiin wuxuu ku leeyahay Suyuudi: wastucmila, waa la isticmaalay labadan can iyo anna, ijaazatan baa loo isticmaalay fi da zaman, wixii ijaazo lagu wariyey ayaa zamankaynan loo isticmaalay buu ku leeyahay. Laakiin azminadii saabiqadeeda sidaas eedo can itisaal lagu tirinaya anna, laakiin zamankan oo mutaakhirka ah, yacni weliba gaaran mashaariqada ayaa u isticmaaleen, maxaa la yidhahaa, ijaaza. Ama maqaaribada waa un sidii ka awalba loo yaqaanay unbay u qaateen. Wastucmila ijaazatan fi da zaman, saasuu ujeedaa. Wa kulu man adraka ma lahu rawaa mutasilu wagayruhu qatcan xawaa. Wa kulu man, qof kasta oo adraka soo gaaray, soo haleelay, maa rawaa wixii aas wariyey, lahu maa rawaahu un waye, lahuda waa un shicirkaa ciriiriyin, mutasilin waye. Qofka haddaasba wixii aas wari wax aad soo gaariyo waktigooda jooga ay tahay ood soo haleelay, waa mutasil. Wa gayruhu, kaas gayrkiis waxa aas warinayo qofkaan la joogin, xawaa wuxuu koobay qatcan, go'naan buu koobay, waa munqadic. Yacni qofka waxa aas warinaya haddaa wax asaga waktigaas aad joogi uu yahay waa mutasil, haddaa waktigaas aasan joogin waa munqadic. Warka duuduubkiisa waa caynkaas. Saxaabiga hadduu wariyana waxaasan joogin seeliyeeli. Yani mathalan qof saxaabi oo ree ansaar oo Madiine joogayaa qise awal islaamka kuu sheegi, ama umulmu'miniina Caaisha radia allahu canha ayaa waxay noogu warramaysaa awalu badi lwaxyi walam takun mawjuudan, ama xataa law kaanat mawjuuda ma kaanat tacqil, waxba ma fahmayn ama mawjuudaba ma yihiin. Marka inqidaaca oo saxaabiga mursalkiisa maxaan soo marnay? Inuu mutasil yahay, leanna amar nabiga ka maqlay ama wuxuu ka maqlay saxaabi kaluu ka maqlay, khalaas wakafaa. Marka laakiin wixii ka soo heray qofka wax aas waktigiisaba joogin ood soo gaarin oo ka sheekayna oos warina, ee waxaas waktigiisii joogan hadduu wariyo waa munqadic, khalaas. Waxaan soo gaarin oo wariyey munqadic wey. Waxaad joogi hadduu wariyo qofku waa mutasil, laakiin hadduu cancano ku wariya waan soo ogaanay inay hal mar kulmeen in la oga waa laazim. Wa kullu man, qof kastoo adraka soo haleelay, maa rawaahu wixii aas wariyey waa soo gaaray, arrintan uu warinayo waa arrin uu asaga soo gaaray, mutasilun wey. Yacni qisada aas wariyey hadduu qiso aad soo gaari ay tahay waa mutasil, ama waaqicada uu wariyey. Wagayruhu, qofkii waxaad asaga soo gaarin wari oo gayrkiisa waxaas asaga soo gaarin haddaas wariyana, xawaa waa koobay, qadcan ay inqidaacan buu koobay, oo xadiidkaas waa munqadic buu ku leeyahay. Qisuu meeshan sanad buu keenay oo wuxuu leeyahay mathalan Cataa ibn Abi Rawax inuu ibn Moxamed ibn Alxanafiya inuu ka wariyay ana Camaaran mara binnabiyi sala allahu alayhi wasalam wahuwa yusalli. Moxamed ibn Alxanafiya yaa way ma taqaanin? Moxamed ibn Cali bn Abi Talib, laakin umuhu min Bani Xaniifa, walidalika qiila Moxamed ibn Alxanafiya. Bani Xaniifa xuruubtooda goormay ahayd? Waqtiga Abubakr Asidiiq. Hooyadiis meeshaas ayay ka imaaday, asalkeedaba meeshaasuu ahaa. Marka miyuu joogay marka mar uu nabiga soo maraya sal allahu alay wasalam Camaar ibnu Yaasir oo dukanayo inuu soo mara miyaad joogay? Qisadiida ma joogin. Marka xadiidka muxuu noqonaa? Munqadic buu noqonaa ayuu noqonaya. Wuxuu ku leeyahay xikaayada liannahu ana Camaar buu yidhi. Hadda can Camaar hadduu dhihi lahay mutasil bay noqon lahayd. Meelahan oo kale, meelaha yaroo farqigu ku kala duumayin bay kamid tahay. Laakiin sanad baa imaaday oo Abu Zubayr baa maarata meesha soo geli oo soo geliyeen inuu wariyey oo sanad ku wariyey. Calaa ayati xaal, marka qofku wixii soo gaaray qisaas asaga soo gaaray hadduu wariyo waa mutasil, qisaad soo gaarin hadduu wariyana waa munqadic. Intaas ka soo qaba. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Atadliis.